Ma rabtaa inaad ogaato sida wiil aan awood lahayn uu u noqday mid ka mid ah kuwa ugu xoogga badan dunida? Maanta waxaan idin wadaa qaybta koowaad ee taxanaha Boy Becomes Supreme God to Avenge His Family. Qaybta koowaad waxaynu ku arkeena Shimo oo wajahaya caqabado waaweyn, laakiin maanta waxaan arki doonaa argoosiga uu u qabo qoyskiisa iyo sirtii ka dambaysay awooddiisa qarsoon. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, iska diiwaan geli, subscribe si aadan u seegin qaybaha soo socda. Shimo wuxuu ku nool yahay tuulo isagoo la jooga qoys saaxiibkiis. Wuxuu neceb yahay aabbihii sababtoo ah aabbihii wuu ka tegay isaga iyo hooyadiis. Hooyadiisna waxaa la rumaysan yahay inay dhimatay. Maalin ayuu Shimo saaxiibkiis iyo walaashiisa yar la aaday badda si ay kalluun u soo qabtaan. Halkaas ayuu maqlay cod ka soo baxaya badda hoosteeda oo caawimaad weydiisanaya. Wuxuu helay qolof shell ay ka soo baxaysay awood dahsoon. Inkastoo uu cabsi dareemay, haddana wuu jebiyey qolofkii si uu u badbaadiyo waxa gudaha ku jiray. Qarax xooggan ayaa dhacay, Shimona waa la tuuray oo ku dhowaaday inuu qarqoomo. Markaas waxaa soo baxay makhluuq yar oo aan caadi ahayn, kaas oo badbaadiyey Shimo. Kadib wuxuu siiyey luul pearl dahsoon. Markii uu guriga ku noqday, gurigii saaxiibkiis ayaa la weeraray. Nin maaskaro xiran ayaa dilay qoyska oo dhan isagoo raadinaya Shimo. Ugu dambayn, Shimo wuxuu isku dhiibay si uu u badbaadiyo gabadh yar, laakiin ninka maaskarada xirnaa wuu dilay iyada iyo qoyska intiisa kale. Shimo aad buu u burburay. Markii uu dhimanayay, luulkii uu helay ayaa awood qarsoon muujiyey oo bogsiiyey dhaawacyadiisa. Wuxuu dib u helay nolol iyo awood dahsoon. Kadib waxaa Shimo loo qaaday qoyska Jin. Halkaas ayuu ku riyooday dhimashada saaxiibadiis, wuxuuna dareemay dembi iyo cabsi. Sotaydihiisa, xaaska aabihiis, ayaa u sheegtay inuu halkan ku noolaan doono, islamarkaana uu bilaabi karo nolol cusub ama uu noqon karo cultivator. Waxay u sharaxday heerarka cultivation: body tempering, martial realm, divine realm, supreme realm ilaa heaven. Laakiin waxaa jirta dhibaato. Shimo jirkiisa waxaa ku jira sun, poison, ka timid bloodlinekiisa, taas oo dili karta haddii uu si degdeg ah u xoogaysto. Spirit Pill ayaa laga yaabaa inay tahay furaha badbaadadiisa, laakiin weli waa qarsoodi. Shimo markii uu ogaaday sirta dhiiggiisa, waxaa loo sheegay in haddii uu isku dayo inuu noqdo dagaalyahan aad u xoog badan, sun qarsoon oo ku jirta dhiiggiisa ay firfircooni doonto, taas oo naftiisa halis gelin karta. Isla suntan ayaa hore u dishay aabbihii. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray dawo gaar ah oo yarayn karta saamaynta suntan, balse aabbihii ma helin fursad uu ku isticmaalo ka hor geeridiisa. Markii uu arrintan maqlay, Shimo wuxuu go'aansaday inuu noqdo dagaalyahan awood badan si uu uga aarguto dhammaan kuwii burburiyey noloshiisa. Wuxuu sidoo kale fahmay sababta aabbihii uga tegay isaga iyo hooyadiis. Aabbihii wuxuu isku dayayey inuu ka ilaaliyo qoyska khatar weyn, balse ugu dambayn wuu ku guuldaraystay oo wuu geeriyooday. Shimo wuxuu booqday qabriga saaxiibkiis iyo qoyskiisii, isagoo ballan qaaday inuu ka aargudan doono ninkii wejiga qarsaday ee dilay. Kadib wuxuu bilaabay safarkiisa tababarka, cultivation, isagoo si adag u shaqaynayay muddo sannado ah. Sannado kadib, Shimo wuxuu noqday dagaalyahan heer sare ah. Maalin isagoo ugaarsanaya kaynta ayuu dilay doofaar duurjoog ah. Intii uu faraxsan yahay, dhagax yar oo sixir ah oo uu haystay tan iyo yaraantiisii ayaa bilaabay inuu iftiimo, taasoo calaamad u ahayd khatar soo socota. Isagoo feejigan ayuu galay macbud duug ah oo albaabkiisu furnaa. Gudaha wuxuu kula kulmay nin la yidhaahdo Zeng iyo gabadhiisa Zoner. Markii hore waxay isku qaldeen cadow, laakiin markii dambe waxay ogaadeen in ay yihiin dad safar ku jira oo ku sii jeeda magaalada Fengshan si ay ula kulmaan qoyska Wu. Waxay wada cuneen cunto, waxaana Zeng u sheegay Shimo in gabadhiisa Zoner hore loogu ballamiyey wiil ka tirsan qoyska Wu. Intii ay sheekaysanayeen ayaa bahal aad u weyn soo weeraray macbudka. Shimo wuxuu la dagaalamay bahalka, balse weeraradiisu saamayn badan kuma yeelan. Ugu dambayn wuxuu ogaaday in qoorta bahalku tahay meesha keliya ee uu ka daciifsan yahay. Dagaalkii oo aad u kulul kadib, Shimo wuxuu ku guulaystay inuu dilo bahalka. Nasiib darro, bahalkii ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey si xun u dhaawacay Zeng. Intii uu geeriyoonayay, Zeng wuxuu Shimo ka codsaday inuu ilaaliyo gabadhiisa Zoner, maadaama uu ka baqayay in qoyska uu aysan si wanaagsan ula dhaqmi doonin haddii ay keligeed noqoto. Shimo wuxuu aqbalay codsigaas, isagoo ku ballan qaaday inuusan marnaba ka tegi doonin Zoner. Markii uu ballantaas qaaday, Zeng si nabad ah ayuu u geeriyooday. Kadib aaska Zeng, Shimo wuxuu Zoner geeyey guriga qoyska Wu. Madaxa qoyska Wu ayaa si wanaagsan u soo dhoweeyey, laakiin Shimo wuxuu dareemay in qaar ka mid ah dadka qoyskaasi aysan ku faraxsanayn imaanshaha Zoner. Dhanka kale, koox burcad ah oo la yidhaahdo Dragon Gang ayaa dadka deegaanka dhibaato ku haysay. Markii ay isku dhaceen koox kale oo la yidhaahdo Fox Gang, nin wejiga qarsaday ayaa soo muuqday oo si fudud uga adkaaday burcaddii Dragon Gang. Ninkaas qarsoon wuxuu la shaqaynayay Fox Gang oo keliya si uu lacag ugu helo tababarkiisa. Wuxuu sidoo kale baarayay nin gaar ah oo uu raadinayay muddo dheer. Intii uu la hadlayay Fengwan, oo ahaa hogaamiyaha Fox Gang, wuxuu tusay sawir ninkaas la raadinayo, balse weli wax xog ah lagama helin. Ugu dambayn, ninka wejiga qarsaday wuxuu bixiyey qorshe lagu samaynayo seef awood badan. Fengwan wuxuu ballan qaaday inuu isku dayi doono inuu sameeyo seefaas, inkastoo ay ahayd hawl aad u adag oo qaali ah. Fengwan wuu aqbalay heshiiskaas, kadibna ninkii wejiga qarsanaa meesha ayuu ka tegey. Markaas ayaa la ogaaday in ninka maaskaro xirnaa uusan ahayn qof kale ee uu ahaa Shimo laftiisa. Shimo ayaa maaskarada xirta si uu Feng Wan uga caawiyo inuu lacag helo. Maalintii xigtay, Shimo wuxuu joogay iskuulkiisa fanka dagaalka, Martial Arts Academy. Halkaas ayaa ardayda lagu baraa xirfadaha dagaalka, waana meesha uu Shimo ka bartay inta badan wixii uu yaqaanay. Maalintaas, Shimo waxaa laga rabay inuu soo bandhigo weerarkiisa caanka ah ee 13 slash attack si loo arko sida uu uga xoog batay sidii hore.
Wuxuu adeegsaday awooddiisa, wuxuuna kiciyey hal saddex kii weerar ee seeftiisa. Weeraradiisii ayaa noqday kuwa aad uga xoog badan kuwii hore, ilaa uu hal mar ku dhaawici karo cultivatoro awood badan. Markii ay ardaydii kale arkeen bandhiggiisa, aad bay u ammaaneen. "Shimo, waad yaab badan tahay. Sidaan ayaan kaa filaynay. Haddii aad sidan ku sii socoto, qof kasta oo aad seef la hortagto wuu gariiri doonaa." Mid kale ayaa yidhi. "Xitaa Wang Tianhao oo ah cultivatorka ugu awoodda badan magaalada, maalin maalmaha ka mid ah wuu kuu sujuudi doonaa oo ku qadarin doonaa. Haddii aad dadaalka sii waddo, maalin dhow ayaad ka adkaan doontaa." Laakiin arday kale ayaa ka hor yimid hadalkooda. "Ma waalateen? Ma ogtihiin sida uu Wang Tianhao u xoog badan yahay? Bloodlinekiisu waa mid aan cidina la tartami karin. Sidee baad ku odhanaysaan Shimo ayaa ka adkaan doona?" Ardaydii kale ayaa ku jawaabtay. "Sug oo arag. Mustaqbalka Shimo ayaa tusaya Wang Tianhao awooddiisa. Wang Tianhao weli si fiican uma maamuli karo awoodda bloodlinekiisa. Awoodda bloodline kuna keliya guul ma keento haddii qofku aanu dadaal iyo tababar lahayn." Doodii ayaa sii kululaatay. Qaar waxay taageerayeen Wang Tianhao, qaarna Shimo. Markaas ayaa macallinkoodii yimid. "Maxaa halkan ka socda? Yaa murmaya? Waxaan idinka mamnuucay khilaafka gudaha akademiga. Haddii aad rabtaan inaad caddaysaan cidda ugu xoog badan, ka qayb gala tartanka qoysaska ee soo socda. Qofkii kaalinta koowaad gala ayaa la aqoonsan doonaa inuu awood badan yahay." Kadib macallinku wuxuu u yeeray Shimo. "Shimo, ii sheeg heerka cultivationkaaga hadda." Shimo ayaa ku jawaabay. "Macallin, weli waxaan joogaa heerka hal hal aad ee body tempering. Muddo ayaan isku dayayay breakthrough, laakiin ma aanan gaarin." "Shimo, haddii arrintu sidan sii ahaato ma fiicna. Haddii aadan breakthrough samayn, sidee ayaad u noqonaysaa qof caan ah oo awood badan? Waxaan ogahay inaad tahay hibo gaar ah. Arday karti leh sidaada oo kale weligay ma arag. Mustaqbal weyn ayaa ku sugaya. Laakiin maxaad uga baqaysaa breakthroughga?" Shimo wuxuu sharxay dhibaatada sunta. Markaas macallinku wuxuu yidhi, macallinkii ayaa yidhi, "Waxaan hayaa dawooyin badan oo qoyska laga dhaxlay. Haddii aan isticmaalno, si fudud ayaad uga takhalusi kartaa saamaynta sunta ku jirta jirkaaga, kadibna breakthroughgaagu dhib kuguma keeni doono." Kadib wuxuu soo saaray warqad ay ku qoran yihiin dawooyin iyo geedo badan. Shimo ayaa loo sheegay inuu soo ururiyo dhammaan geedahaas, kadibna lagu qaso biyo kulul oo uu ku qubaysto. Shimo markuu arkay liiska geedaha ayuu yidhi, "Macallin, geedahan aad bay u badan yihiin. Soo iibsashadoodu lacag badan ayay u baahan tahay. Anigu lacagtaas ma hayo, sideen ku heli karaa?" Isagoo hadlaya ayay sunta jirkiisa ku jirtay mar kale saamayn bilowday, xaaladiisuna way sii xumaatay. Macallinku isagoo welwelsan ayuu yidhi, "Shimo, ma fiican tahay? Isku day ugu yaraan hal mar, waxaa laga yaabaa inay wax ku tarto." Kadib Shimo keligiis ayuu fadhiistay isagoo eegaya liiska geedaha. "War, haddii aan geedahan soo iibsado waan saboolayaa. Xaggee ka keenayaa lacagta intaas leeg?" Isla wakhtigaas waxaa timid Yuan, gabadha yar ee walaashiis ay isku hooyo la yihiin, gabadha ay dhashay hooyadiis korsatay. Hadda way kortay, waxayna u timid inay aragto Shimo. Waxay tidhi, "Shimo, weli lacag la'aan ma ku dhibtoonaysaa? Guriga si dhib leh ayaad ku timaadaa, mar walbana iskuulka tababarka ayaad joogtaa. Xitaa markaad dhibaato ku jirto wax naga codsan maysid. Sidee sidan ku sii socon kartaa?" Kadib waxay siisay boorso yar oo lacag ah. "Lacagtan qaado. Ku iibso geedaha aad u baahan tahay." Shimo ayaa yidhi, "Idinku dad wanaagsan baad tihiin, runtii waxaan ku arkaa walaashay yar. Laakiin ma jecli inaan dadka kale ku tiirsanaado. Lacagtan waxaan u qaadanayaa dayn, maalin ayaan kuu soo celin doonaa." Laakiin isla markiiba sunta ayaa si xoog leh u saamaysay. Markan waxay ahayd mid ka sii daran kuwii hore. Wuxuu dareemay madax wareer, kadibna miyir beelay oo dhulka ku dhacay. Markii uu miyir beelay, wuxuu isku arkay adduun yaab leh oo buuro waaweyn ku yaallaan. Halkaas waxaa joogay ruux daanyeer ah, monkey spirit, oo aad u xoog badan. Daanyeerkaas waxaa ka soo baxayay aura aad u awood badan, mid aan Shimo weligiis horay u arag. Daanyeerku si fudud ayuu buuraha uga tallaabayay isagoo cultivationkiisa kor u qaadaya. Shimo wuxuu dareemay in ruuxdiisu ku jirto daanyeerkaas, islamarkaana wax kasta oo daanyeerku samaynayo uu isagu samaynayo. Markii dambe ayuu miyirkiisii soo noqday. Markuu indhaha kala qaaday, hooyadiis korsatay ayaa ag fadhiday. Waxay tidhi, "Shimo, nasiib wanaag, ugu yaraan waad soo toostay." Kadib way weydiisay, "Sunta ku jirta jirkaaga ma sii xoogaysanaysaa? Maalin walba ma ka sii daraysaa?" Shimo ayaa ugu jawaabay, "Haa, waayadan dambe aad ayay uga sii dartay. Markan xitaa waan miyir beelay. Horay waan iska xakamayn jiray, laakiin hadda awood uma aanan yeelan." Hooyadiis ayaa tidhi, "Hore ayaan kuugu sheegay. Mar kasta oo aad sii xoogaysato, suntuna way sii xoogaysanaysaa oo waxay isku dayaysaa inay ku disho. Sidaas ayay aabbaha ku dishay." Shimo ayaa yidhi, "Ha welwelin. Macallinkaygu wuxuu ii sheegay in haddii aan isticmaalo daawada geedaha ah ay xaaladaydu hagaagi doonto." Laakiin hooyadiis ayaa madaxa ruxday. "Taasi si buuxda kuma bogsiin karto. Suntan si fudud lagama saari karo. Waxa keliya ee kaa dawayn kara waa spirit pillkii uu aabbaha doonayay inuu helo." Waxay sii waday, "Haddii aadan helin spirit pillkaas, mar kasta waad sii xanuunsan doontaa ilaa ugu dambayn aad dhimato sida aabbaha." Kadib waxay u sheegtay sir muhiim ah.
Tartanka weyn ee qoysaska soo socda, qofka kaalinta koowaad gala waxaa abaalmarin ahaan loo siin doonaa spirit pillkaas. Sidaas darteed waa inaad ka qayb gashaa tartanka oo aad kaalinta koowaad ku guulaysataa haddii aad rabto inaad noolaato. Waxay intaas ku dartay. Anigu ma awoodi karo inaan ku helo. Tan iyo markii aan ku korsaday, qoyska Jin way iga fogeeyeen. Waxay u arkaan inaan dhaawacay magaca qoyska. Sidaas darteed ma caawin karo sidii aan jeclaan lahaa. Waxay xusuusatay ballankii aabbihii. Ka hor intuusan dhiman, aabbaha wuxuu iga qaaday ballan ah inaan ku ilaaliyo oo aan ku caawiyo sidii aad u heli lahayd spirit pillkan. Isagu ma uusan helin, balse wuxuu rajaynayay in adigu hesho oo aad ku badbaado. Shimo aad ayuu u wareeray isagoo ka fikiraya waxa uu samayn doono. Dhanka kale, xubnaha Dragon Gang ayaa ka hadlayay ninkii maaskarada xirnaa. Midkood ayaa yidhi, ninka maaskarada xirtaa aad buu u xoog badan yahay, mar kasta oo uu yimaado wuu naga adkaadaa. Maanta si dirqi ah ayaan uga badbaadnay dhimasho. Waxaa halkaas joogay nin kale oo u muuqday mid aad u awood badan. Wuxuu yidhi, haddaba ninkaas maaskarada xirtaa waa kuma? Hadalladiinna ayaa xiiso iga geliyey. Waxaan rabaa inaan la kulmo. Laakiin cidda uu yahay ninkaas iyo sababta uu u doonayo inuu la kulmo Shimo weli lama shaacin. Halkaas ayay qaybta sheekadu ku dhammaatay, iyadoo su'aalo badan looga tegay qayb.